Saad noo soo dhaweyseen, Allah inii soo dhaweeyo. Bisha koobaad kolley Sheekh Cumar baa kelmad siin doonaaye. Sheekh Cumar de annagu waan tashkiilinaaye, tashkiilkii baan raacina, in yar hayga raalli ahaadaan. In odayaa nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaanaa buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi, halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii, ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah barakeeyo ininkan, Allah ini barakeeyo. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabta inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mu'min noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaalna aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi, Ilaahow isii, dembigayga Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey? Markaa hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdoo dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waاطayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml qaalat namlatun ya ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin. Markaasaa Ilaahay yidhi, haadaa cataa'una, tani waa deeqdayadii, famnun aw amsik bigayri xisaab. Haddaad doonto galladayso oo ciddaad doonto ku galladayso oo sii, haddaad doonto hayse baa lagu yidhi, waxba lagaa weydiin maayo tan, laguguma xisaabin maayoba, tan waa adduunyo. Laakiin qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhegayso. Waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay jala wacala. Weliba dacwadda imtixaan buu u soo maray. Markuu weydiistay Ilaahay jala wacalaa in loo siyaadiyo iimaankiisa, in macrifada Rabbigii ay u korodha markuu weydiistay, waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Maxaa ku xigta? Qaala fakhud arbacata min aطayr. Shuruud baa yaa la hordhigay isaga. Afar shimbirood la kaalay baa lagu yidhi haddaad doonayso iimaanka inaan kuu siyaadino, macrifada Rabbiga inay kuu korodha haddaad doonaysid, afar shimbirood soo qabo. Mustaciduun? Diyaar mautiin de? Ya Halkaan u socda waad fahamteen soo maha? Fakhud arbacata min atayr, afar shimbirood soo qabaa laga yidhi. Cilm alyaqiin uu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa caynulyaqiin inuu arko. Cilm alyaqiin uu leeyahay, awalam tu'min baa lagu yidhi, maad rumayn waxa dhintay saan u soo noolayno, miyaanad rumaysnayn inaan soo saari karno, inaan abuuri karno mar kale, inaan noolayn karno? Qaala balaa, may waan rumaysanahay buu ihi taa rabbigayow, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa in qalbigayga iimaanka iyo macrifadaadu ay sii biyo dhigto. Min darajati cilm alyaqiin ilaa darajati cayn alyaqiin inaan arkaan rabaaba, shaygii oo la samaynaya inaan arkaan rabaa. Waa hagaaga afar shimbirood la kale baa lagu yidhi, waa shardigaas. Oday da'weyn weliba afar shimbirood oo weliba aan isku nuuc ahayn bay culammadu yidhahdeen, oo kala nuuc ah, oo mid walba waddan gooniya meel gooniya laga soo qabanayo. Oday da'weyn soo qabashadeedu may u fududahay mise waa u dhib yar tahay mise way ku adag tahay? Maxaa loo sheegay qisadan? Xikmadaha qur-aanka Allah ina fahamsiiyo. Qur-aanka waa inaan tadabbur ku akhrinaa, moogtahay. Waxaa laynoo sheegayaa Sulaymaan oo adduunyadoo dhan Ilaahay weydiistayna bilaa shuruud baa lagu siiyey, waayo adduunyadu qiimo ma leh. Laakiin Ibraahim wax qiima luna weydiistay ka dhigan tahay, shuruud baan ku xidhnay isaga. Diintu qiimay leedahay. Shayga qiimaha leh waxaa lagu gartaa markaad adigu aad waxa qiimaha agtaadala aad gashatid. Oday baa inankiisa ku yidhi, aabba intaa oo sanaan masaariif ku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi, hooyadii buu ku yidhi, hooya 1000 shilin isiiyo, maxaad ka dhigayo? Anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi, aabbo waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado dab hortiisa ka baxayay buu 1000kii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi, bal beri tolana waan 1000kii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo, maxaad ka dhigay? Amaanka way siisay. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado, dabkii unbu haddana ku tuuray kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi, bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago, hooye 1000 shilin isiiyo. War lacagta beryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa 1000ka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal, yani mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey, dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay, u waraysto, maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino. Uu la shaqo tego, adu wuxuu hawl soo qabanayaba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa? Markaa uu u keenay odaygii, aabbo hoo. Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura, kuwii horeba sawniga gubayey ma? May aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa. Marka diinta dadaalkeega, diinta oo dadka la baraa waa dadaal diineed. Diinta oo dadka loogu soo baraarujiyo loogu yeedhaa waa dadaal diineed.
Adiga lafahaantaada oo salaada jamaca aad ku ilaalisaa waa dadaal. Reerkaaga iyo ubadkaaga oo diinta Ilaahay aad ku tarbiyadaysaa, kasbi xalaalana aada uga soo shaqaysaa, waa jihaad, waa dadaal. Wakhtigaaga, maalkaaga, ardayga wakhtigiisa inuu diinta barta ku bixinaya waa jihaad. Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjica. Maalkaaga, wakhtigaaga ood wakhti yar ka soo goysaa ood Ilaahay dartii aad u baxdaa, kolba tuulo, kolba hayjad, kolba miig, kolba magaalo aad Ilaahay dartii u baxdaa, reerkaaga iyo ubadkaagana ay waxay kugu sii sugaan aada uga tegtaa, waa dacwad, waa jihaad. Reerkaaga dayac laguma leh, lagumana odhan. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa? Waxau nebigu ku yidhi: awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro. Markaad baxayso, haddaad 4 bilood baxayso, haddaad 2 bilood baxayso, haddaad bil baxayso, haddaad sanad baxayso, reerkaaga mas-uuliyad baa kaa saarana. Waxay biil ka dhiganayeen meel u saar. Inaad cidlo kaga dhaqaaqdaa caqliguna ma aqbalayo, sharciguna ma aqbalayo. Haddaad aragteen ood maqasheen mid la yidhi reerkiisiibuu kaga dhaqaaqay bilaa biil, kaasi waa tartiibtii dacwaddu garab maree, dacwaddoo dhan maaha sidaas, ogaada. Tartiibtii dacwaddu ayuu yar garab maray. Dee qolo walba qaar yar mushadidiin noqdo oo iska leeyihiin, soo maha, oo yar nuura kaa u nuuray markaa. Laakiin manhajku maaha, manhajku ma qabo in reerka la dayaca, ma qabo. Manhajku waa manhaju nubuwa. Wuxuu qabaa, nebiga nin baa u yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu ya rasuul Allah, inaan baxaan rabaa jihaadka. Waa cahdigii nebiga, dagaalna waa loo baxayey. Markaasuu yihi: maxaad u baxaysaa, ii sheeg. Wuxuu ihi: jannaan doonayaa. Labadaadii waalid mid ma nool yihiin? Markaasuu hooyaa ka nool buu yidhi. Ma iyadoo kaa raalliya baad ka timiday mise iyadoo safarkaagaan ka raalli ahayn? May safarkayga ka raalli ma ahayn buu yidhi. Soo janno ma doonaysid? Haa. Alzim rijlayha uma aljanna buu rasuulku yidhi. Ku noqo iyadoo lugaheega qabso, u duug, u khidmee, raalli geli, halkaabaa jannada ka galaysa adigu yahay. Laakiin waxaan leenahay waktigeennaan qaybinaynaa. Tafaraq licibaadatii baan ku shaqaynaynaa. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka. Waktigaan qaybinaynaa, waktigaas reerkii, waktigaa shaqadii, waktigaa tacliintii, waktigaa dacwaddii, waktigaa masaajidkii, waktigaa qaraabadii, waktigaa ubadkii. Weliba inaku haddaan dadka af Soomaaliga ku hadla, wakti baa Ilaahayna siiyey, laakiin waktigeenna maanta mujtamaceenna afkaa ku hadla intooda badan waktigeenna wuxuu ku daatay maalaayacni buu ku dhammaaday. Caamadaan leenahay, war masaajidada soo gala, culummada ku soo xidhma, salaada tukada, naftiina tarbiyadeeya, kaala Ilaahay dartii jamaacadda u raaco, naftaada soo islaaxi. Taajirka, faqiirka, hanig, oday iyo inan, dhammaan ummadoo dhan diinta inaan ka shaqayno Ilaahay baa noo doortay. Yaa inoo doortay? Huwa jtabaakum baa Ilaahay yidhi. Huwa jtabaakum, Ilaahay baa ina doortay. Muxuu Ilahay noo doortay marka? Inaad diinta ka shaqaysaa laguu doortay. Ma aha inaad caabid noqoto keliya, laa. Cibaadadu aday gaar kuu tahay, salaadiiyo soonka iyo zakadiiyo xashku aday gaar kuu yihiin, laakiin waxaa ummadda anfacaya waa maxay? Waa dacwaddiiyo tacliinta ummadda anfacaysa. Diintana sidaa aan soo sheegnay, adduunyada waa ka ducana waa lagu helaa, diinta laakiin dadaal baa lagu helaa. Inaku laakiin waan bedelnay maanta haddaan Soomaali naho, waxaan leenahay adduunyadu dadaal bay u baahan tahay. Waa ka adduunyada u soconno, waana ka u dhoofayna, waa kuwa dhallinyaradeenii badaha iyo saxraaga Libiya ay u dhammaadeen. Iska daba wareeg.
Wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay bui Yurub, Danmarki baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye, niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummad hunguri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalean tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayoo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay. Annagoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hakeed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weyno, dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa ii soo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan, Ilaahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa, maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa? Bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysan, Allah inii soo dhaweeyo. Bisha koobaad kolley Sheekh Cumar baa kelmad siin doonaaye. Sheekh Cumar, de annagu waan tashkiilinaaye, tashkiilkii baan raacina, in yar hayga raalli ahaadaan. In odayaa nagu yidhi, war wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka maad ka reebtaana buu yidhi. Marka meeshana Sheekh Xasan jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi, halkan waa markas buu yidhi, ogow buu iga yidhi, waa markasu dacwa weeyaan buu yidhi, waa markaskiinnii, ku soo dhowaada. Jazaahu Allahu khayr, Allah barakeeyo ininkan, Allah ini barakeeyo. Dee waa mar walba laynii yimaadaayo. Hadda jamaacad Calisanay uu wataa Jabuuti ii weydaaratay. Bal insha Allah ininkuna ijtimaaca Jabuuti ee dhacaya bisha koobaad 10-keega, ilaa kolley waa iska soconnaayo, socodka waa iska badan, iska naqaanaaye, bal ayaa niyoonayo le insha Allah waan niyeysanaya inaan ka soo qayb galo oonu soo ducayna annakuna. Maasha Allah, gacanta u taaga, anna gacanta ma goosanaye, iska taaga gacanta, waa laynii wada ducayne. Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. In yar kelimada kota, in yar hal kalimo sheekh.